Halow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idinka sheekaynayaa gabar yar oo aad u aqli badan ayaan idinka sheekaynayaa. Gabadhaa waa hooyo lama cunug haysata, waxay ku nooshaa dalka Maraykanka. Haddaba say ku timid baan idinka sheekaynayaa. Ila sheergareeyo, ila dhegaysto. Hantaa layska dhexlaayo, hibe eebba ku siiya, habeen layskama qaado. Qofka Ilaahay kartida iyo aqliga uu siiya qofna kama qaadan karo. Qofkaas isku tashadana qofna ma ciili karo. Gabadhaa rajayaaga oo nimay kusoo kortay, walaalkeedaa soo koriyey. Adigu xaal adduun bay soo martay, walaal wanaagsan oo nasiib la heshay, laakiin dhowr jeer ayay sigatay in la dhibaateeyo. Ilaahay baa kasoo badbaadiyey. Ayagoo maasha Allah tabaaraka nimcaysan oo Nairobi degan oy markaa qof yaroo markaa soo baxdo 17 jira, waana gabadhaada qurux badan, maasha Allah tabaaraka, ayaa wiil halkan Maraykan inta iska qaaday buu indhaha ku dhuftay. Maxay ahaydtay, walaalkeed iyay yuu ka doonayo. Walaalkeed ninkiibu arko, waa u diiday. Wuxuu ku yiri, "Ninkan ma guursanaysida, ka joog." Way diida. Waxay ku tiri, "Waryaa, ninkan maxay ahaydtay, Maraykan buu ka yimid oo opportunity chance wanaagsan baa iigu jire, anigu inaan dhoofaan rabaa, waa i dhoofinaya, walaal, ninka aan guursado." Wuxuu ku yidhi, "Anigu taladaa kugulama jiro, ninka anigu waa arkay, inaad guursato ma rabo." Waa gabadh iyo dhaqankaan samayn jirnee. Waxay ku tiri, "Waryaa, taladaydaan ku tashanahaya." Ninkii bay guursato, wiil iyo gabar bay, gabar markiiba uur bay qaado, gabar bay dhashay. Biilkeeda u soo diri jiray. 4 sanoo maqna, waa yimid haddana. Intaa war maadan i dhoofinin, maadan sponsor ii xareynin, haddana waa u dhul jiifkileeyo, waa sasabta. Wiil kaluu haddana ka dhal. Wiil iyo gabar ayadoo haysata dhowr sano u dhaxayso yay ku tiri, "Waryaah, waa inaad i dhoofiso, waa inaad i dhoofiso, ilow ilow, waa inaad i dhoofiso." Waxay aragtay asagii ooba tahaniyado iyo hadiyado arooskiis garow uu gabar kale ka doono ka guursanhaya, loo diray tahniyad iyo arooskiisi loo dirahayo media Facebook. War balaa dhacday, war waxaa tahniyada loo diraya ama ninkayga inuu dhoofiyaa ka sugayo, labada caruura u fadhiya. Aqligeeday samaysay. Markay gabadhii ugu horreysay dhashay aragtay ninka xaalkiisa, waxay bilowday inay biilka u soo diro. Wuxuu ku fiicnaa biilka weligiis kama jarin. Biilkeedabay meesha ku gunut, ku gunut, ku gunut, in yar meel ka dhigo, in yar meel ka dhigo. Mar alla markay aragtay guurkii, markay maqashay, ayay fag intay tiriyo halkaa Nairobi ka baxday bay si istaagtay Liibiya. Caruurta inay la dhoofto, la tahriibtay, la gashay rabtaa. Labadeedii cunug waa wadataa. Liibiyay ku xanuunsato, ka dhoofi weydo, ku tabcaanta. Alla Ilaahay, waxay tiri, "Caruurta meeshaan yay kaaga dhimane, kala noqo." Waa soo noqotay, waxay u timid Nairobi kusoo noqotay. Aqligaa garta noqo, waxaan waa riskiya noqo, aqli baa garta. Waa soo noqotay, Nairobi kusoo noqotay. Walaalkeeda la hadashay, "Walaalo macaano, inaan aniga dhoofaa niyadda iga gashay, labadii cunugna meesha igaga soo xanuunsadeen, Liibiyana badda waan kala baqay inaan caruurta labadeeda caruura la koro, riskigaas geliyo caruurtayda. Walaalo macaanow, icaawi, gabadha yahay ii keen." Waa walaalkeediis. "Walaalow, iga raali noqo." Walaalkeeday ku noqota, "Walaal, qalad baan sameeyey, iga raali noqo, taladaada waan diiday, haddana inaad garab istaagtooda caawisaan kaa raba." Dhab gabadhi buu ka reeb. May horta Nairobi kusoo noqotay, xoogaabay deganayd ilaa markaan qarashka yaraana kasoo baxay. Wax aruuris bay gashay, wax aruuris bay gashay, waxay soo biilka usoo diro, waxay meelaheeda ka hesho, waxay ehel ka hesho, waxay walaal aruuri, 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 isku aruuri, isku aruuri. $5,000 bay isku keentay. 5,000 marka isku keeshay, heshay nin muqallasoo Brazil keenahaya dadka meelahan in South America. Walaalkeeda la hadashay. Waa naa go-aan gaartay inay meel ka soo baxdo. Walaalkeeda la hadashay, "Abow, hee, ninkaa nin baa 10,000 ugu qaadaya, shantan kun baan haystaa, 5tan kun." Jaa iyada markay la maratay tiri, "Waryaa, naag baad kursata, warqadaysa." Warqadeeda horta wejiga uga tuur. Walaalkeeda ila hadasha, waxay tiri, "Ninkaa 10,000 bay ugu qaadaya, shantan kun baan haystaa, walaal macaanow, 5,000 oo kalaa layga rabaa, saan yeelaa?" Walaalkeed waa ninkii soo korsaday, waaba gabadhiisa curada. $5,000 ba iska soo jar. Uu yiri, "Walaal, waa kanaaho."
Maxay ahaytoy, Allah walaalka ku garab istaaga wanaagsana oo haddana kuu dambi dhaafa oo si kastoo taladiisa u disha. Gabadhaana caruurtaan ku darbaa, inta gabdho badan buu leeyahay, gabadhaan caruurtaan ku darbuu yiri. Adiguna haddaad go-aansatay inaad baxday, garabkaaga Allah gal. Wiilkii bay la hadasho, waxay ku tiri, walaal, wiilku wuu yaryahay, markaa kaalmo u baahan yahay. Waryaa, hadal hooyadaa, wiilka ayaan u geeyay, anigu waa baxayaa. Ayayuu la hadlay, hooyadii buu la hadlo. Inta uu qaaday u geysay, tiri eedooyinkii iyo baalkii ayeeyo ayay wiilkan halahayo, waagan meel ka soo baxay Allaha geeyo, idinkaa dad u xigtiin, waa nin yar iyuu dayacmin, wiilkan hooyo u noqd. Ayaydu wiilkii bay u qabato. Waa soo noqotay, Nairobi kasoo noqotay, Baraasiil baa laga tuuray, sideed migration ay soo goys, silaca, rafaadka, gaajada, jidkii Maraykan lasoo galahayo od arkaysin, taariib lagu soo galahayo, Mexico layska soo dhiibahayo, hoogiyo ba. Ilaahay waxay soo socotaba balana Alla kuma sallidin, wax waxyeelana ma arag. Waa soo gashay, waa la xir. Xoogaa markay xirnayd waxbaa sharcigeedii la siiyey, waa la sii daayay. Horay inta istaagtay bay shaqa bilowday. Markii saa I-94-ka loo siiyey, shaqadeeda xaggii xagaguma leexan, isla markiiba gaari bay baratay. Ayarogminay shaqaysa, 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 shaqaysa. Wuxuu shaqay ugu horreeyey meel degtay, inta aruuriso aruurisay bay tira walaalkeed, hoo walaal, thank you very much. Ilaan aabihii hooyaba asaga u eh u dirtay walaalkeeday tiri, abo, you deserve more than that, intaa ka badan baad mutaysatay. Fog bay tiri. Ayrogmina ilmaheeda sponsorkii wixii u xaraysato, wixii isugu darsato, wixii isugu samaysato, dhag waa ka wareegto, gaari bay barato, brand new gaari bay la soo baxday, gurigeeday degtay, karaysat, maasha Allah tabaaraka. Wiilashii meelaha ka shaqaynayo dhan baa isa soo daruuriyeen oo isa soo aruursadeen. Ayrogmina midkay istiri waa ugu akhlaaq badan yahay, ugu diin badan yahay, ka guursato, meel degto, shab bay tiriyo. Ayarogmina caruurteedii waxooda iyo wixii u samaysata, caruurta waa u dacwoota, wixii o dhan waa ugu diyaaray. Dhibka taagan baa wuxuu yahay, wiilkii wuxuu jiraa meeshii la dhihi jiray. Horta ninkii asaga ahaa mar alla markuu maqlay gabadhiibaa timid halkan ayaa intaa qoorta uu ka go'day. Gabadhaa waxaan ku jeclahay siday u jeceshahay wiilkaa reerkiisa, way jeceshahay. Waxay ku leedahay waa family baana, waa reer wanaagsan. Say u ammaanaysaa gabdhaha asaga la dhashay, ma garat, ma malayn kartid. Waa jeclahay anigu qofka wax walba, dhinac walba, wax walba ka fiiriya oo aan been ka sheegin, qof aan wax dadaan wuxuu dhimi. Adigu gabadhii shib bay tiri, maanta hadda naftaa ka baxda. Horta markay timid uu ka warhelay, dad wax isku dhalay way ka warhaynayaabay tiri. Buu yiri, walaal, aan kugu noqda hadda markaan. Walaale, sawdigii maahan bay ku tiri, iga tashaday ma markaan Maraykanka uga imid baan kula macaanaaday. Inta soo dhinac degtay oo aayarogmina shaqaysato, gaariga u dambeeya lasoo baxdo, walaalkeed dhag wax u dirsatay oo wiilkeedii xiriirsay bay aayarogmina sponsorkii wixiina dhag u siisatay. Aayarogmina waxay ahaytoy guursatay, guur xalaala guursatay. Ilaan waa qof dumara, waa inay qof ku tirsanaato, walaal iyo ehel midna uma joogo. Adigu caruurteeda sponsorkii wixii laga rabo dhan caruurta way u diyaarsatay. Wataasa hadday rabtaa inay caruurteedii waxeedii isugu dhammaadeen. Xaryaraada hayso hadda ugu daran, wuxuu ku yiri wiilkayga markay tiri, walaal, adigii shalay toole iga tashaday markaan joogay Afrike, macalisalaam, markaan maanta Maraykan timidna waxba iskuma darsanayna, laakiin dad walaalaano awlaad baa nagu dhexaysa. Wuxuu ku yiri, laba indhood kama qaadaysid wiilkayga, wiilkayga laba indhood kama qaadaysid, kama qaadaysid. Yaa nin markuu dabco inuu ku jabiyo oo Ilaahay kaaga heliyo, ragga qaarkood, raggoo dhan maan, ragga qaarkood ilmahay u arkaan inay hooyada ku dhibi karaan. Wuxuu ka warla'yahay haddaad hawd hala ku raacdo, asaan hirar waali joogo, anunbaa hooyada ah. Warmay ku qustaan wiilkayga? Yaa wiilkayga, Ilaahay baan kugu dhaartay, 10 sano markuu gaaray buu gada soo istaajiyay ninkii dhaluu ku yiri, "Where's my mother? Hooyada i kaxee, igee waryaa hooyaday, hooyaday baan rabaa." Yaa maxaa aniga rajo iga dhigay? Waa ogahay hooyaday waa nooshee. Waliba ninkaan hadda markay geysay waa 5 jir oo hooyadiis waa nin garanayo, xusuusan hooyadiis iyo naxariista ay u gelaysa, ma garat? 10 sano wiilkeeda markuu gaaray yaa ka haysanayo? Haddana I hope inay waalidka iyo family-ku intay iskartaan gabadha caruurteeda gabadha wiilkeeda siiyaan. Marka maxay ahatay? Sharaf, sharaf waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala agoonta iyo rajada yarayd wataasa. That is should be qofka agoon iyo rajanimada kusoo koraayo inuu dadka kale ka aqli badnaado, inuu qofka kale ka karti badnaado. Hadda only waxa u dhimanaya hawsheeda aada ugu jirtaa waa inay caruurteedii isku keensato. Aad waa aqli badan, maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan soo dhinac istaagtay, Ilaahayna waa u garab galay, walaalkeedna waa kaalmeeyey. Marka waxa weeyaan dulli Ilaahay nama bado. Adoo laba dhala bini aadmi markuu damco, because halkaanaad joogtaa, waxay aamintay inay Ilaahay haysato, Ilaahay joogo, Ilaahay abuurtay oo Ilaahay risaaqo. Midda kale, gabadhaa waxaan ku jeclaaday arrinkaanba ku dhacay. Waxay ku tashatay mar dambaba inayna nin dambe baryin, qof dambe inayna baryin. Adoo laba dhalaba arooskii haddii miidiyaha lagaaga soo aad ka aragto ninkii ku qabay yaa ood laba keliya dhashay, meeshaad ka sugaysay inaad isku meel ku noolaataan, inaad isku tagtaan, 11 sano ku qaadatay gabadhaa guurka ah ay sugaysay ninkaa oy labadaa jeeray labada cunug kale uurkooda kala yeeshatay ugu yimid. In Allaha maca saabirin. Maanta towal dalka Maraykanka ay degan tahay, saa u leegleegsanaysa iyadoo qurux badan, qofna ma baryayse. Over $3,000 bay maanta bishii samaynaysaa, $3,000 ka badan bay bishii samaynaysaa. Markaasay walaal iyo awlaad iyo cid walba inta wax tarsatay bay haddana caruurteeda inay keensata rabtaa. Happy life ay ku noosha. Maxay ahaytoy? Ninaan dhaqaale iyo kantoora ku xirnaynoo maxay ahaytoy ay dooqeeda ayadu say rabta ka dooratoon, wax condition oo ku xirnaa ay ka rabtaa jira baa jiro. Sometimes gabdhaha danta waxay u geynaysaa because of dhaqaaliya nolol aysan ku faraxsaneen. Laakiin maanta toole xooggeeday cuntaa. She make over $3,000 a month. Ilmaheedana insha Allah way keensanaysaa. Waa waxa kaliya ay ku tala jirto, ay ku fekerayso. Kaala arag life-ka iyo sharaftay ku noosha. Gaarigeeday wadataa, gurigeeday degan tahay, bank card-keeday wadataa. My house key, my bank card, ya my car key. Adduunka intaasaan ugu jecla. Ilaahayow gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan dhibka ka saar. Marka gabadhaa waxaan ka bartay, waxay markay la timid walaalkeed hadday dhihi lahayd wuxuu dhan iga wada bixin inuunu hayeenoo ka bixin baa jira. Ee waxay samaynaysay biilkii yaraa oo la siinayay ayay marba in yar ka dhiganaysay, marba in yar ka dhiganaysay, marba in yar ka dhiganaysay, wax dhaqaalaysanaysa. Dee markay 5,000 la timid, walaalkeed ugu daray shanti kaleet. Marka qofku markuu haysto geedka, haddaad adigu rabto inaad kortood qaar korto, waa lagu sii bari taari. Laakiin haddaad tirahdo dhulka halayga qaado, qofku kuma aaminayo. Marka waxa weeyaan wax dhaqaalaysta. Warkaasoo dhan waxaan idinku rabaa, ama Kenya jooga ama Soomaaliya ama halkan jooge, wax dhaqaalaysta. Calool wax lagu shubayo lagu shubay waxba kama soo harayaan. Shilin haddii maalintii meel la dhigo, lacag buu noqonaya. Haddii maalinta aad shilin meel dhigto, marka la isku geeyo lacag buu noqonaya. Xajka maalin dhaweed laga sheegay nin gabadh intaasoo sano waxaa aruurinaysa lacagtay maanta xajka ku timid, caagada iyo waxa gadgadaysa, caagada aruurinaysay oo markii dambe tagada kusoo xajiday. Marka wax dhaqaalaysta oo wax meel dhigta oo fakera. Bakayle intuu bur ku jiro bur kale uu ku tashta oo isku filnaada oo isku tashada oo nafteena ku tashada. Independent women. Wallaahi Allaan idinku dhaartay, dumarka Soomaaliyeedo, inaad xorriyadda iyo wanaagga ku jira inaad adigu dhaqaalahaaga haysato ood adigu aan Ilaahay ma ogiyo qof kale aadan wax ka sugin ma malayn karta. Ma garat? Inaad gacantaada wax ku haysato ood xooggaaga cunto ood financially dhaqaala stable tahay, wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan idinkula talinayaa gacantiina wax ku haysta. Ilaahay laba gacmood hadduu idin siiyey iyo laba indhood, meel kastood joogtiin gacantiina wax ku haysta. Haweenka Soomaaliyeed maanta waa soo kacnay, waa fiicannahay, meel fiican baan maraynaa, laakiin faanaale fare kama qodno, faanoole fare kama qodno. Wixiina qofna intaad qof kale ku rari lahaydeen gedigayo waa soo wada samayn. Idinku shilinkiina gacanta ku haysta. Markaad ka ogtahay inay meel kuu taallo lacagu, warwarka nabad baad ku seexanaysaa. Ilmahaagu maxay cuni doonaan kama fakaraysid. Maxaad adigu wax ku gadan doontaa kama fakaraysid. Maxaad guri isaga bixin doontaa kama fakaraysid. Maxaad gaari isaga bixin doontaa iskuma fakaraysid. Waxaan idinkula dardaarmayaa midda yaran weli guursan iyo midda caruurta lahay, waan idin baryayaa.
Dumarka Soomaaliyeed waxaa liiday ee dhulka dhigay waa dhaqaalaha. Qaarna iyagoo dhaqaalihii iyagu haysto oo soo saaraya ayay dulli ku nool yihiin oo aanay fiirinaynin what is the cost for me, maxaa aniga igu cost garaynaysaa, maxaa inta ma garat, oo ay ku jiraan gumaysi, oo ay ku jiraan afxumo ku nool yihiin, oo ay ku nool yihiin yasitaan because of bariis baa miiska loo soo saara. War Ilaahay baa irsaaqada bixiya, Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Dumarka Soomaaliyeedow, hadduu bariis gumaysi ku gelinayo, adigu bariiska soo saaro. Gumaysiba iyadoona bini aadmigu waa dhiman karaan, way kaa tegi karaan, way jiran karaan. Waan idin baryayaa, isku tashada, xooggiina cuna, waxaad haysatiin kala dhigta. Maxay ahaytoy, isku tashta in aada xooggiina cuntaan. 10 iyo 20 cunug ood end of the day keliga inay kugu soo fakanaysa. Bal dariskeeda xagga fiiri oo xagga fiiri oo xagga fiiri, inta hooyo ilmo korinaysa keliga. Soomaalidu waxay tirahdaa, "Keyrkiisa ninkii loo xirayo soo qoysa adiguna." Dumarka Soomaaliyeedow, dirac dhiijiya iyo inaynu ka fekerno fikraddii ahayd diracaan iyo barafuun iyo dahab, bahalkii calal iyo guri kuraas la dhigay. Maskaxdiinu ha bedesho. Gacantiina waxaa ku jira, gacantiina waxaa ku jiraan wax la cuno iyo meel la seexdo dulli ha ugu jirin. Idinkaa shaqaysan kartiin, idinkaa samaysan kartiin. Qofku marka uu shaqaysto respect haystaa. Dumarku inuu shaqaysto oy gacantooda wax ku haystaana, raadiyallahu canha Khadiija binti Quweyda ummatul mu'miniin ayaynu inaynu uga dayano oo sidaasoo ahayd ayaynu ka mudan. War yaa ku dhihi kara ma shaqaysan kartid? Hooyadii Islaamka ay ka bilaabatay ayaaba hantideedii islaamnimada lagu soo dhiso, shaqaysanayso, business woman ahayd, oo xadiisku inoo sheegaya. Haddaan dumarku inay shaqaystaan la rabin, xadiiska waa laga qaran lahaa, xadiisyada laguma sheegin. Please, isku tashada, isku tashada, isku tashada. Gabaryadha, gabadha yaree hadda dhalatay iyo midda weynay, isku tasho. Gaari nin gabdho waxaan arkay no Canada markaan Farmuri joogay, dulli xun oo taxi wada oo oday duqoo dhareerku ka daadanayo ayay waxay ula socdaan ride shaqadaha kusiiha kaa keeno. Ma gacmahay ka go-an tahay hoogtoo ba'du? Maxaa lagugu sawiri oo ku daba dhigay oday xunoo qaadi sigaar cunaayo adoo gabadh yar? Waa gaari gata gaariga, barta gaariga. Qofku wuxuu waxaad isku daydo waad samayn kartaa, ma garat? Ride-ku in ride la siiyo waxay noqotay waxa aan ku arkay dalkan Canada ee gabdho badan. Anuu taxi baan waday, 3 sano iyo bar baan taxi waday. Nin Soomaali iyo dhaqankiisa iyo wuxuu yahay markaasaan aada u soo barta. 100 nin oo wanaagsan baa jirta, laakiin in xun oo badan oo khayru mas-uula oo dumarka ka sheekeeya ayaa jira. Waxaan aaminsanahay waxa iyo sitaan iyo aflagaado iyo cay iyo in aanu noqono mukulaal guri joogta hooyooyinka Soomaaliyeed bado waa dhaqaalaha. Waxaad arkaysaa mid guri dowladeed degan oo cayr qaadanaysa, oo haddana waxaad arkaysaa inuu intii ka qaato nin kula dagaalayo oo ku caayay, isagiyoon biilayn, isagoon carruurta la hadlayn, oo inta caawiya berri soo baxa qaad soo cunaya. Wallaahi labadeeda indhood baan ku arkay. Saddex isku nuugay u haysaa. Caawu baxayaa, maantao dhan buu galabtuu baxayaa, caawo dhan buu maqnaa, subaxii buu sii maqnaanayaa, maalinta dambe iskaabula guryahood buu tago ku qayilaya oo haddana iska jiibsanaya, oo weliba wax caafimaad qaba aanu ahayn, balaaye iyo diabetic iyo lugabarar iyo dhiigkar iyo trouble uu qabaa. Markaasa caawiya berri waxay ku leedahay. Markaas wuxuu imaanaya isagoo 2 habeen iyo 2 maalmood intii soo jeeday. Markaas carruurta iga reeban soo adeegtee naa akhlaaq iyo diin malidan ayaa ilmuhuna ayay ku qaylina, iga aamuse, adiguna iga dul dhaqaaq qas caleyk. Jaadii sigaarka markuu aadaya waa xoog badan yahay. Mar soo u jiifo u jiifo, haddana jaadii sigaarka haddana aadaya, waa xoog badan yahay. Markaasay wixii isku nuugaha kaligeed jidaysa, kaligeed wada. Markaasay haa asaa isku soo kicinin, Sokorta ha iska soo kicinin, xanuunkaada anaa iisoo noqone, lugaha marka iisoo bararaan baa iisoo. If he doesn't taking care in itself, your children is your job. Qof asagu isa sii daraagaynaya, asagoo og inuu xanuunsan yahay oo saama leylaya oo balwadda u xoog badan, laakiin inuu ilmaha kaa reeba aad usoo adeegteedaba aan kugu caawinaynin. What is the whole point? Eh? No. Where is your right? Where is your right? Are you babysitting him or is your husband? Ma babysit garaynaysaa mase waa ninkaagii? Qofka hadduu jirada Ilaahay ku keeno oo Ilaahay ku aqoonsan yuu salaad ku tukanayo, inaad caawisa waajid waa xaajigaaga. Laakiin qaad iyo sigaar markuu dhowr habeen kusoo jeedo guryaha iskaabalada iyo meelaha lagu qayilo godadka, markuu asagoo kala marooro kuusoo seexanayo gurigaad adigu guri dowladeed aad degan tahay ood cayr ku nooshahay, yaa markuu inta ku yimaado aad u karinayso, aad u kilan garanayso, inta qolkaaga jiifka jeebta kuleeyahay ilmaha iga aamusi oo waraan soo adeegta iga reeb aad ku murmaysaan, waa suicidal. Wax asagu naftiisa dilayo oo inuu aan naftiisa dan ka lahayn, ma ilmuhu u nixi mase aduu ku nixi? Ninka isagoo og inuu diabetic iyo ina minute kaliyuu fariisan karaan oo lagu bararayaan meesha lagu qayilayo ku aadaya. No, samar samar bay barteen. No, ninku hadduu naa gursado mas-uuliyad baa saaran. Hadduu caafimaadka Ilaahay ka qaado, then Ilaahay ha ku caabudo, carruurtana ha dhex fadhiyo, ha kaa reebo intaad usoo adeegaysid iyo intaad usoo shaqaynaysid iyo intaad usoo karinaysid. Hadduuna laakiin carruurta iga reeb, qayilkana u xoog badan yahay iyo godadka lagu qayilo, carruurtana aanu kaa reebayn, you are not his mother, you don't have to babysit. Cunugaan anigu dhalay baana saas ka yeelaynin. Allaahuma inii acuudu bik. Marka waxa weeyaan isku tashta. Waxaan adiga lagaaya adigu bal dulinimada fiiri. Adigu haddaad 2 habeen iyo 2 maalmood soo qayishood, naaga la soo qayishood, dumar la soo qayishood, soo dhexdo, do you think in inta kusoo seexiyo ku dhihi lahaa sararta seexane? You think so inuu kusii qabi lahaa? Waxaan adiga lagaa yeeleen qofna ha ka yeeli, qof bini aadmi ha ka yeeli. Naftaada kow ka dhig, naftaada laba ka dhig, naftaada saddex ka dhig, caruurtaada kusoo darso. Wiilkan soo maaha iyo nimankan guur baa isku kaaya keenay, ayagana mas-uuliyad baa saaran, adinkana mas-uuliyad baa idin saaran. Ragga sharafta leh oo wanaagsan oo caruurtooda inay korsadaan diyaarka u ah, hadduu oo Ilaahay yaqaano, hadduu xanuun ka yimaado ha loo samro, ha loo naxariisto. Hadal xun ayaan la dhihin, jirada Ilaahay baa keeno, wuxuu qofku joys u leeyahay male. Laakiin kan waa jiranayo ku qaraabanayo qaad iyo sigaar markuu kusoo dhaxayo maalmaha iyo habeenadana fayow iyo qabiilka uu ka sheekaynayo, guri markuu ka yimaadana tabcaan baa iskala dhigaya. Hit the road ku dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.